Halkani waa biriijka weyn ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sidaa arkaysaan waxaa ku dul ganacsanaya boqolaal ka mida dadka ay hantidu kaga gubatay suuqa Waaheen. Iyadoo lagu jiro xilli roobaad, ganacsatadana waxay telefishinka Bulsha TV u sheegeen inaanay haysan dallaayada ay ka hoos galaan roobka cadceedda. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Waxaan joogaa biriishkii, waxaan nahay dadkii biriishka mataqaanaa kusoo barakacay. Maasha Allah, ganacsina noo socdaa, si fiican buu noogu socdaa, laakiin waxaa dhibaata ka jirtaa jidkii oo aad u yar iyo mataqaanaa gawaadhidii iyo dadkii oo cidhiidhiya iyo biriishkii oo mataqaanaa cidhiidhi aad u noqday. Waxaan dowladda ka codsanaynaa intaan boos helayno fiican ama mataqaanaa meel position helayno in gawaadhidana laga xidho si mataqaanaa ganacsi dadku dhulku deeqo, dadka maraya iyo gawaadhidu. Biriishku jaam buu noqdaa, fiidkii saacado dhan ayaa lasla jabaa oon la marin. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa intaa dadku mataqaanaa boos loo sameynayo inna laga xidho gawaadhida biriish soo maraya, waddana loo sameeyo. Roobka horta roobku ayaantana iminka nagu bilowday, maanta horleyo kow noo ahayd, maantana dee yacyaacun bay noo ahayd, kolaan xidhno iyo mataqaanaa kolaan furno. Maanta biriishka wax shaqo ka jirta ma jirinba, mar la furayo mar la xidho noo ahayd.
Waxaan salaamayaa dowladdeeda sharafta leh. Waxaa weeye waa maayarka sharafta iyo dowladda sharafta laan salaamayaa. Waxa weeye waa roobow haasanu fadhinaan ku ganacsanayna, masaakiinta yarar baanu nahay, dalad ma haysano, meel roob ka galna ma haysano, dee biriishka dushiisaanu saaranay. Marka waxaan u baahannahay in la caawiyo oo nala siiyo dee waxaan roob ka xidhno. Ma qurux badna, wax iibka ma qurux badna, waayo tafaariq waa dadku dhacay afarta koona Hargeysa. Waxaan ku qof walba halkii uu dee uu mari karayu marayaa.
Dowladda sharafta le waan salaamayaa, madaxweynaheena sharafta le iyo maayarkaba waan salaamayaa. Dee dadkan shacabka ee dabku ku qabsaday magaalada Hargeysa suuqeeda maxay toole waa dadkii de muwaadiniintii Somaliland. Marka dowladdu si fiican bay u shaqaynaysaa, si fiican bay howlaa u wadaan. Kabacdigiina imika wallaahi roobabkii baa soo istaagay, roobabkiina dee dadkii masaakiinta ahaa maxay toolay waa waayo badan baa haysta. Marka dowladdeeda sharafta leh ee mahadsan waxaanu ka codsanaynaa inay dalaayadii aan roobka ka geli lahayn ay nagu caawiyaan. Haddii ay noo helayaan meel halkan noo dhaanta, biriishka dhekadiisii baan anagu joognaa, aad iyo aad bay u halis badantay xaqiiqa marka laga hadlo. Marka dowladdeeda aad bay u mahadsan tahay, dadweynahana aad bay wax ugu qabanaysaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay biriishka maxay toolay ay naga qaado oo haddii meel dhaanto noo haysta na geyso, haddii aanay noo hayn meel noo dhaanto halkana inay dallaayadihii aanu maxay toolay dee roobka ka geli lahayn ay noo keento. Xaqiiqatan dadka ganacsiga halkan ku haysta waa ganacsato yaryar, aad bay u yaryartay ganacsiga ka shaqaynaya, dallaayadba ma goyn karaan dadka halkan fadhiya. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh iyagoo mahadsan inay maxay toolay ay noo qabtaan wixii ay noo qaban karaan. Madaxweynahana aad baan ugu mahadnaqayaa iyo guddiyada loo xil saaray dababka iyo howlaha ka dhacay suuqa weyne magaalada Hargeysa. Ilaahay baa mahadna iskale marka koowaad iyo marka labaadba. Marka dowladeeda aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanaanu ka codsanaynaa inay si xaqiiqatana noola socoto oo inoo eegto.
Dabeetana meel alla meel la qabadsiiya alaabtii meel kale toor ma jirta, halkaas oo laysa intuu Ilaahay si ka odhanayo. Alxamdulilah, dhibaato kalena nama soo gaadhin, waan macaysanaha.
Ganacsigaygu da idinka arkaya, meeshanaanu fadhfadhinaanu taaganay dooxa agtiisii. Waxaanu nahay dadkii Waaheen dhulku kaga gubtay iyo adeegeedii, ma garatay? De waxaanu leenahay dowladda sharafta leh ee mudan dee inay dee wax noo qabtaan oo dallada noo keenaan oo wax walba noo keeno, saasaanu bacad u wadhanoo dee biriijkii ka laalaadnaa iyo dooxii. Dee waa idinkaa arkaya, dee inaad meelna geysaan oo wax noo tartaan oon dalladihii aad noo keentaan ayaannu doonaynaa. Wax alla wax iminkana soo gaadhay ma jirto, wax noo yimina ma jirto, sidii unbaan halkaa biriijka uga laalaadnaa.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo Keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.